Ma jiro beel Subeer Awaloo goba oo Suldaan Wabar gaadhi u iibisa, ma jirto. Cid iminka Subeer Awashu la cusub tahay, cid iminka ujeeddooyin kale leh, cid xukuumadda ku foorjaynaysay ayaa samaynaysay. Subeer Awalna ma aha, nagamana geyo. Wuxuu taray ouna keeno gaadhi loogu iibsano maanu arag. Ka tolkii u dhadhami waaye ee shalay godobta aan ugu gelinay muu noogu iibiya annaga gaadhiga? Waxaa la yidhi garowku sii daaya gafuur dhaaf. Habeen horaa waxaan arkayey beesha gobta ah ee dhaladka ah ee laandheeraha ah oo Suldaan Wabar u iibisay gaadhi qiime qaalee leh. Yah, cindamaa najaytu min mansibati ya'ti minha buu Salaaxadiin muxuu ahaa baalkii buuggii muxuu ahaa Sindibaadulbaxr. Markaanu masiibo ka nabadgallaba tu kaloo ka daran baanu gallaa buur. Walixusna xaddi, haddana Ilaahay mahaddiise fa najaynaahu, waanu ka nabadgallaa uun. Somaliland buuggaa kama dhacdo muxuu ahaa Sindibaadulbaxri. Marka masiibooyin la shidaba waan ka nabadgallaa, laakiin cimrigaygay ku qaateen maalinba mid isnasakhayo oo waktiga dadka ka ridaya. Subeer Awalka uu maanta wato shalay muxuu u wadan waaye? Subeer Awalka maanta uu dhisaya, lacagaa uu ku dhisayo, muxuu shalay ugu guulaysan waaye, u wadan waaye? Ma jiro beel Subeer Awaloo goba oo Suldaan Wabar gaadhi u iibisa, ma jirto. Cid iminka Subeer Awashu la cusub tahay, cid iminka ujeeddooyin kale leh, cid xukuumadda ku foorjaynaysay ayaa samaynaysay. Subeer Awalna ma aha, nagamana geyo. Wuxuu taray ouna keeno gaadhi loogu iibsano maanu arag. Ka tolkii u dhadhami waaye ee shalay godobta aan ugu gelinay muu noogu iibiya annaga gaadhiga? Subeer Awalka kale socda waayo. Shalay muu Subeer Awal noqdo albaabada furto oo beelaha Isaaqna intuu la shiro oo Somaliland tastaa ku haysto uu ku ceeb la'aado. Waxaan leeyahay Subeer Awal gaadhi u iibshay Wabar iyo ujeeddo loogu iibiyaa midna ma jirto. Kala dil bay ahayd, ummad la kala dilayo. Ciddii wadatay baana wadatay, xukuumad baa waday oo keentay, xukuumad baa la shirtay oo wadatay. Mabdi aan kaga imi Xamar maan bedelin ninkaydii ragga gaadhiga u iibshay. Ma Subeer Awal xora mise waa kuwa xoolaa? Muxuu taray ee gaadhi loogu iibshaa ee xaflad intaa leeg loogu sameeyaa? Taanu annagu ka weynay. Oromadaaba tada hadhuurka markay tuta fayaadaya caafimaad hela, wallahi nuunu caafimaad helano odhan. Maantana Subeer Awal cusub baa dhaska laga tumaya. Subeer Awaloo gaadhi u iibshay Wabar, muxuu ugu iibshay? Muxuu taray? Muxuu ahaa? Tuug buu ahaa Somaliland ka soo hor jeeda. Waa ka maantana sheegtay mabdiisa inaan waxba ka bedel. Somaliland muxuu ka qaadi karaa? Waa kii waxba ka qaadi kari waaye Ramaax eryaday, kuu Ramaax labada ka dilay maanu hayn. Kaasaa boqor rag nooga dhigaya oy kharash ku bixinayaan oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo isku tallow iyo astaamaha lagaga hor imanayo ictiraafka ay tahay. Far kastood dhigtaan waanu fahmayna annagu. Beesha Ciise lanagu kala dili maayo Wabar, Somalilandna Wabar lanagu kala dili maayo. Wuxuu geeyo oo gaadhi loogu iibshana garan maayo. Kuwii geeye ku difaacay ee godobta kuu galaba maadsin. Waayo Subeer Awalka kale baabuurtaybiya, waayo Subeer Awalka gobta ah ee u gartay Wabar gaadhigu miyaynaan caqli lahayn? Hadduu Subeer Awal jiro uu gob yahay, hala soo baxaan 80-ka inanee Laascaanood kaga xidhan, ha u diraan waxay ku noolaadaane baktee. Hadduu Subeer Awal yahay mid goba oo wax quudha, 90 qof oo xanuunsanaya oo tan u soo dhintay baa jooga, ha siiyaan. Maanaa hebelow idhaa, maanaa hebelow idhaa, anigaa ka geeyey.
Oo wallaahi abaal baanu lahayn, abaallaawe weeye. Isaga iyo wixii la socday iyo waxa imiga la socdaaba abaallaawe weeye. Waa waxa jabiyey ka dadkii daacadda u ahaana dhabarka u sii jeediyey. Maantana cadowgiisii gaadhaanu iibinayaa dhahaye. Waa Subeer Awalka waanu garananaa, loona bari maayo annaga. Subeer Awal cida kaga baqanaana ma jirto. Hargeysoon Subeer Awal kaga baqayaana ma jirto. Ku dowlada iyo ku dowlad ahaan jiran been iyo kaga baqayaa muxuuha run midna ma jirto. Ma jirto beel Subeer Awala oo Wabaru iibisay gaadhi. Waxaase jirta dad ictiraafka Somaliland ka soo horjeeda, mabda'a Wabarna wada taageeray, Somaliland diidnimada ku taageeray. Wabar wuu sheegay in aanu ka tanaasulin mabdi'iisa. Kuwa shalay markaa waxaa samaynayeena inay Somaliland diidan yihiin. Waar ceeb Subeer Awalow ha ku qaadina wixii aad u dhimateen inaad Somaliland kaga hor timaadaan. Mana aha Subeer Awal, waa afar qof oo weliba jufo ah, waa jufo. Afkana markaasaa Subeer Awal la soo marinaya. Mar alla marka magaca Subeer Awal la soo mariyo, aniguna ka hadlaanay, ileen waan wada leenahay Subeer Awal aniga ahe. Ninan ku gafayo, ninaan caayayo, ninaan candhuufaynayo midna ma jiro. Laakiin inaan run ka sheego Subeer Awal oon ka mid ahay dareenkayga qof ugama gabbanayo. Dadkayga waxaan leeyahay lagu gafayo arrintaasi qarannimo dumis bay ahayd, dowlad bay u taallay, rag dowlad la tartamayo meesha noo jiifa ayaa sameeyey, rag dowladda foorjaynaya baa sameeyey. Sidii wax Garxajis gaadhuu iibiyo, maxaa loogu iibiyaa u yahay? Wabar muxuu taray ee lagu soo dhoweeyaa? Soo dhoweyntiisaba ayaaba maxay ahayd, qalad ahayd. Soo markaa ninka gaariga loo iibinaya Xamar wada taga ma laha. Dee tegi mayno, Ilaahay baa gooye Xamar. Tanna waan ku guulaysanaynaa, adna ceeb iyo caydh baad ka qaadi doontaa. Cid kasta oo Somaliland ka soo horjeeda, cid kasta oo imiga la istaarayo oo ictiraafka ka soo horjeeda, waxaan leenahay Ilaahay taladiinna dhabarka ka jabi. Waxaan leenahay Ilaahay taladiinna ma qaato. Waxaan leenahay cid kasta oo maanta ummadda isku dira soo bala doonaysa. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar, beri baa nin berigii la geebari jiray, balaayoy baydhey, balaayoy baydhey baa la odhan jiray. Ninuu baydhaa buu yidhi, balaayoy nagu soo baydhey, balaayoy nagu soo baydhay. Habeenkii dambuu libaax u soo dhacay buu yidhi, tolaaya yaa makaahilaay, waan makaahil maxayd casaay, yaa samaroonay buu yidhi. Waa ninka aynu ka ridna baa la yidhi, waa laga riday kiyoo intaa feedhaha iyo shafka iyo ka cunay. Ilaahay wuu dabiibo, wuu daweeyey. Maalintii dambe isagaa u dhawaaq dheeraa, balaaya allaynaga baydhay, aamiin, balaaya allaynaga baydhay, aamiin. Somaliland waxaan u sheegayaa, ninaan balaayo u dhoweyn baa balaayo go'a u lulayee. Dee Ilaahay ha siiyo, ha ka dharkiyo. Weliba dadaan balaayo maanta tabin oo dadka ku dul noolaa oo sharaf ku noolaa oo tunkayaga ku noolaa oo magacayaga ku noolaa oo martayada ku noolaa ayaa balaayoydahayee. Ilaahow siiyo ka dharki, annagana Ilaahow naga weeci. Somaliland wixii ka soo horjeeda Ilaahay ha naga qabto. Kuma sii jiri karano maalin walba cimriga ee kuma seegi karano afar inanoo yaryaroo eegano ka xishoonno. Wax kasta oo waxaa samaynaya Ilaahay ha naga qabto, dhaqsa ha u qabto. Ilaahay waxaan weydiisanay wax kasta oo ummadda reer Somaliland isku diraya, wax kastaoo kharash loogu bixinayo munaafaqad, in Ilaahay qabto oo masiibo ka muujiyo. Waxaan leeyahay cidda Wabar gaadhiga u iibisay yaanay dhiiqa marmarin Subeer Awal. Subeer Awal jirina ma jirin, afar nin bay ahaayeen, cidda wadatayna waa la garanayey. Annagu Wabaroo yidhi muxuu ah mabda'aygii baan haystaa, Wabaroo Xamar ka yimi, Wabarood kolkii horena wuxuu ahaa aanu ogeyn oo Ramaax labada indhoo taabtay, gaadhina umaan, baaskiileedna umaan, wuxuu tarayaanaa wuu yaraa. Laakiin cidaan u dhadhamin wanaaggu, cidaan tulki u dhadhamin, cid aan cigti u xigta u dhadhamin, cid kolba cidda ka shishaysa jecel ayaa wadda eh waxay ka heshay leedahay. Balaayooy soo baydh buu leeyahay. Ilaahu ka dhergiyo ku leexi. Wabilahi towfiiq. Ala Cabdille, Radio Halga, Hargeysa.